Rasuulka dhaydaya kuwaya inta uu soo dhowaado Allow yaa dhunko.
Dadka maxabbada Nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigooda ay ku jirto, waxaa ka soo burqanaya maxabbadii Nabiga sala Allaahu calayhi waaalihi wasalama aa ka soo burqanaya. Nebigana waa ammaanayaan sala Allaahu calayhi waaalihi wasalama. Ciddii nebiga dhibaataysana waa nacayaan oo waa la dagaalamayaan, oo waxay leeyihiin: "Nufdiika yaa rasuulallaahi biarwaaxinaa, rasuul suubanow, arwaaxdeennaan kugu furanaynaa," ay leeyihiin. Kuwa nebiga neceb calayhi salaatu wasalaamna nebiga waa caayaayaan, foolxumay ku sheegaayaan. Waxay ku sheegaayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam nadaafad darro iyo balaayay ku sheegaayaan. Meeshaad adigu nebiga ammaanayso, haddii aad nebiga cadowgiisa ka hor tagtana, waa ku cambaaraynayaanoo cadowga Ilaahay iyo cadowga nebiga xaad ka rabtaa ay ku leeyihiin. Warkaanaan rabaa inaad ila dhegaysataan.
Shabaabkii muslimiintuna ay sida Faransiiska u labisteen oo ay ka doorteen inay Nebi Maxamed raacaan sala Allahu calayhi wasalam inay Faransiiska raacaan. Waxay ku hadleen wixii qalbiga uga jiray, awalna ay u dan lahaayeen, oo ah diinka Islaamku waa diin fawdaa, asagaa fawda maaha muslimiinta diintaan haysana, nabiga loo soo dhiibayna ay caayaan. Daba waxay tahay kelimadda aan rabo, ma inaan ta bannaan baxno, cabbaar wareegno, alaab jijabino, waddooyinka xirnaa? Taasu nabiga wax ma u gashaa? Kow, gaalkii Faransiiskaa dhib ma ku tahay? Ciddi laga jabsho xataa ma jirto, hal ciddi xataa ma laga jabsho. Aad maanta aan adigu qoraxda wareegayso ood waddooyinkaaga jabaydo, gaal Faransiis xaad dhibahu u geysatay? Bal mabaadi'diisii mabda ka mid ahaad noolayday oo ah shucuubtu dareenkooda waa inay ku muujiyaan banaanbax nabadeed, waa mabda'kiis waxaad ku dhaqanta. Laakiin asaga ciddi kama jiro. Ama se aan inta mara soo gadno, lacagtayda ka soo bixino, calankiisa u ekaysano, aan gubno, kadibna waa lacagtayda waxaan gubayna. Waxaasoo dhan ciddi caaradeed xataa isaga in lama gaarsiin.
Yahay muslimiintii isu soo baxdow ku jeesjeesa, waxaan wax garanow ka dhigaa. Maanta dhan qorraxdaad wareegaysaan kuye. Waa isu soo baxaan isu soo baxnay oo aan Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan difaacaynay. Qorraxdan aad wareegaysaan, gaalkii Faransiiska ahaa xay ka goysaa kuye? Maxaa ka qaadi kartaan gaalkii ou difaaca? Maanta dhan qorraxaad wareegaysaan, alaabtiinnii aad jajabinaysaan, intaan alaabtannada ku jajabin, jidadkii aad xidhaysaan, intaan jidadkeenna ku xidhnay. Ee gaalkii oo u helina ciilaa ka haaya, ciil baa wuxuu ka hayaa gaalkii aannu lahayn dhac aannu lahayn. Wuxuu yidhi qiil buu wuxuu nooga dhiganayaa: maalkiinni baad gubaysaan, calankiisibaa intaad soo gaddaan aad dab ku daaraysaan, sawirradiisibaa intaad soo gaddaan aad dab ku daaraysaan, maalkiinniyaad gubaysaan, mubadiriinaad tihiinuu yidhi. Waxaa kaaga sii daran nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aan lahayn fidaaka yaa rasuulallaahi biarwaaxinaa, arwaaxdeennaan kugu furanaynaa nebiga aan lahayn, gaalkii aan cambaaraynaynay ee aan habaaraynay ee aan dareenkeenna muujinaynay, oo waxau leeyahay gaalka naftirkiisa sunnadiisaa noolaynayseen ku yidhi. Mabda'kiisa gaalka Faransiiska mabdi'iisii aaba noolaynayseeno in la bannaanbaxo oo gaalada ha dhacdo la yidhaahdo oo bannaanbax nabadeed la sameeyo, gaalka mabdi'iisi waaye. Caalamul Islaam shucuubta aad aragteen ee aad miidiyaha ka fiirsateen ama aad baraha bulshada ka fiirsateen ee isu soo baxday, ee calankiisa gubaysay, ee badeecadiisa daadinaysay, ee sawiradiisa gubaysay, ee cambaaraynaysay, ee istilaabta wejiga ka marinaysay, ee kabta wejiga ka saaraysay, dhammaanow cambaaraynaa. Yow difaaca gaalka? Yow difaaca? Yow rabaa in lagu tunto? Nabi Muxameduu rabaa in lagu tunto.
Nabi Moxamed marka la yidhi deriska intou yimaadow bowdkooda ku kalleetinayay. Bal fiir, Ilaahan idinku dhaariyey, mimbarkii nabigu fadhiya wax loo adkaysan karo ama mimbarka meeshaan nabiga maxabadiisa laysugu yimid wax in laga sheego ay mudan tahay ma aha. Laakiin waxaan rabaa cadowgaaga inaad baratid in ay jiraan dad badan oo islaamka dharkiisa noo labistay. Waxay naga siraayaan maatida, carruurta iyo naagaha iyo waxmagaradka iyo dadka caamada ahay naga siraayaanoy culummo isaga dhigayaan. Intaan annagu bannaanbaxaynay oo aan mudaaharaadaynay oo ciilku naga muuqday oo maxabada nabiguna naga muuqatay, ciilka aan gaalka u qabnana ay naga muuqdeen, oo qorraxda dhididka aanu saas lahayn, meel meeshaanoo Abaa Hurayre la yidhaahday intay isku aruursadeen ay annagana dacaayadaynayeenoo gaalkii Faransiiska ah ay la safnaayeen oo ilaahay ilxaa sawiradiisa loo gubaa. Nebigana ammaantiisii iyo mawliidkiisii bidca waaye, khuraafaad waaye, kullu muxdathatin bidca wa dalaalatun fi naartay ku haayeen. Axaadiistii nabigay burburinaayeen. Ikhwaanii fillaah, waxaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu maxabbadiisa nagu dilo. Carabka waa lagu dagaalamaa, maalkana waa lagu dagaalamaa, midigtana waa laga dagaalamaayoo rasaasta iyo seefta iyo madaafiicda waa lagu dagaalamaa. Qof walbaana taagtiisoo ku dagaalamaa. Maalkeenniyaan ku dagaalannay, saan u necabna aan tusnay, sawirkiisaan inta soo gadnaan gubnay. Waa ku gubaynaa waaye, nacaybaan asaga u qabna waaye. Codkeennaan ku dagaalannay, yaa malcuun Macron malcuun aan ku dhawaaqayna, codkeennaan ku dagaalannay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam cumratulqadaa, cumradii markuu Maka soo galay nebigu sala Allahu alayh waaalih wasalama, ninka la yidhaahdo waxaa hoggaaminayay hashii nebiga Cabdullaahi ibni Rawaaxa. Cabdullaahi ibni Rawaaxa marka gabayuu tirinaayey, wuxuu lahaa: khalluu bani lkufaari can sabiilihi, alyawma nadribkum calaa tanziilihi, darban yuziilu lhaama can maqiilihi wayudhilu alkhaliila can khaliilihi, ayuu lahaayo gaaladu ayuu hayjaynayey. Sayidinaa Cumar ibn Alkhadaaba wuxuu ku yidhi Cabdullahi ibni Rawaaxow, ma nebiga hortiisa iyo xaramka dhexdiisa aad gabay ku tirine? Nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam? Khalli canhu, war ka leexo, falahuwa asracu fiihim min nadxi nabl. Leebab lagu tuuro warkaana uga daran gaalade. Asna muxuu leeyahay? Faransiiskii xaad ka dhinteen ou la taagan yahay, Faransiiskii xaad ka dhinteen. Nebi Muxamedaa noo sheegay cayda aan caayayno iyo heyjaha aan heyjaynayno iyo mudaaharaadka aan ku mudaaharaadayno, dareenkeenna muujinta aan muujinayno inay madaafiicda iyo nuclear uga daran tahay. Nebi Muxamedaa noo sheegay nacaybka kaa buux, adigu nacaybka kaa buuxaadna tusisaye. Bal Wahaabiyo waa aragnay caalamulislaam inay soo baxeene, idinkuna bal soo baxa, tayadiinna iyo tiradiinna aan aragne. Dooni mayno Nebi Muxamed, dooni mayno, idinkoo la soo baxa. Annagu Nebi Muxamed fidaaka ruuxii, fidaaka ruuxii, nuxibuka yaa Rasuulallah, annagoo lahan soo baxnaye. Idinku dooni mayno, mawliid ma rabno, idinkoo la soo baxa, bal tayadiinna iyo tabartiinna iyo aan aragne. Buulasha, buulasha, buulasha ha gelinine. Waa baaraka Allah fiikum. Axbaab fara badana ii dhiman, khayr badan Allah idinku jazeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Saas waay. Allahu akbar waa caz waa.